La tashanaya asxaabta fur, ururada fur, aan ku kordhinahay dhow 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 dhow.
Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin.
Bisha May 13-keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14/2021 oo ay ansixiyeen mudanayaashii hore aqalka wakiilada Somaliland ayaa kala aragti duwanaan siyaasadeed ka abuuray saamileyda siyaasadda Somaliland oo ah kala xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxayna xisbiyadu mucaaradku diidan yihiin in ururada siyaasadda la furo wakhtigoodaan la gaadhin, halka xukuumadduna ay sheegtay in la furayo 13-ka bisha shanaad sanadkaynu kusoo aadan 2022, sida uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa aragtiyihii kala duwanaa ee ka bixiyeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dul qaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaala idin maqlin, yaala idin maqlin. Intaa in ka badan ma dul qaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqon, laba simana noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraamsanayn. Rag la tashanaya asxaabta fur, ururada fur, aan ku kordhinahay dhow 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 dhow.
Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururada siyaasadda. Cuqdadna ka qabin furista ururada. Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Waxaa ugu soo horreeya doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Noofembar, siduu Madaxweyne Muuse wareegtadii uu qoray bisha Julaay 20-keedii ugu gudbiyey golaha wakiilada. Sababta ugu weyn uu soo celiyeyna waxay ahayd wuxuu ka hor imanayay xeerkaasi doorashada madaxtooyada oo ah doorasho dastuuriya. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. Miyaynu ogollay? Tartanka ururada, tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baannu nahay. Qoladale axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada.
Ta axsaabta furdeeda haddaan ku horreeyo, dalkeennana sharciba ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah Labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buu ina farayaa. Wuxuuna farayaa doorasho walba wakhtigeeda in loo diyaargaroobo siday u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa, oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyadoo ina sugaysa oo sharcigeeda inu dhammayno ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaan hawshiisi galno. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegmeen. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, waxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.